War degdeg ah: diyaaradihii dagaalka ee Turkiga ay keeneen oo howlgalkoodii ugu horreeyay maanta ka qayb galay wacdaro ay ka dhigeen furmaha dagaalka. Diyaaradahan oo cashir u dhigay horjoogayaashii kooxda iyo maleeshiyaadkii ka dagaalamayay Sabiib iyo Caanoole. Xogta halkaasi laga helay, wararkii ugu dambeeyey, akhbaraad kale ayaa daawan doontaan. Aynu ku horeyno diyaaradaha dagaalka ee ciidanka xoogga dalka lagu wareejiyey ee dowladda Turkiga ay ku wareejisay dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka qayb noqday howlgallo culus oo ka socda Shabeellaha Hoose, gaar ahaan Sabiib iyo Caanoole. Muddooyinkii ugu dambeeyay argagixisada Al-Shabaab ayaa wajahayay cadaadis xooggan, iyada oo dowladda Soomaaliya ay dhowrkii sano ee ugu dambeeyey ay waday dhismaha iyo diyaarinta ciidan xoog leh oo ka tirsan ciidanka dowladda, iyada oo tayeyntooda, qalabeyntooda iyo diyaarintoodaba ay ku baxeen malaayiin dollar. Diyaaradaha dagaalka ee Turkiga ayaa qeyb ka ahaa kuwa loogu talagalay in howlgallada socda ay qeyb ka noqdaan, iyada oo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu dowladda Soomaaliya ka taageeray dhanka diyaarinta ciidamada, qalabeyntooda iyo sidoo kale in la helo ciidamo Soomaaliyeed oo leh awood xooggan, sidoo kalena ay ugu babac dhigi karaan argagixisada Al-Shabaab. Cashiro ayay ka dhigeen diyaaradahan dagaalka ee qumaatiga u kaca ee dowladda federaalk Soomaaliya ay Turkiga ka keensatay, muddooyinkii ugu dambeeyena loo diyaarinayay inay kasoo muuqdaan munaasabadaha waaweyn, dhoolatusyada iyo sidoo kale diyaarinta ciidanka xoogga dalka oo la filayo inay qeyb ka noqdaan. Sidoo kale waxaa socda diyaar garow aada u xoogan oo furmaha dagaalka la xiriira. In markan la arko diyaarado dagaal oo ay wadaan ciidamo Soomaali ah, xilli kasta oo loo baahdana howlgal ka qeybgeli kara, waa guul weyn oo taariikhi ah oo u soo hoyatay dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed. Iyadoo arrintaasi ay ku soo aaday xilli xasaasi ah ayaa haddana dalku uu wajahayaa marxalado kala duwan. In la helo ku dhowaad 20 diyaaradood oo nuuca dagaalka ah isugu jira, sidoo kale ee rakabtaro qaada saadka iyo sahayda ciidanka, kuwa waxbasaase ee muuqaalada duuba, kuwa diyaaradaha ee rakabtarada aan ahayn ee sidoo kale dronista ah oo isugu jira TB2, TB3, Akinci iyo sidoo kale T129 Attack oo ah nuucii ugu dambeeyay diyaarado ee Turkiga Soomaaliya ugu deeqay, waana diyaaradaha maanta ka qayb galay howlgalka ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab ee ka socda jiidaha hore ee dagaalka Sabiib iyo Caanoole. Sabiib iyo Caanoole hadda waxaa qarka u saaran inay gudaha u galaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo guul weyn oo taariikhi ah qarka u saaran, iyadoo diyaaradaha dagaalka ay wadaan duqeymo aan kala joogsi lahayn, eriyada xubnihii argagixisada ahaa ee halkaas isugu yimid iyo sidoo kale tallaabooyin ay u qaadayaan jiidaha hore. Muddooyinkii ugu dambeeyey argagixisadu waxa ay wajahayeen cadaadis xooggan iyo sidoo kale gumaad uga imaanayay ciidanka xaq u dirirka ah ee deegaanka ama macawiisleyda iyo geesiyaasha ciidanka xoogga dalka, kuwa NISA iyo ciidamada sida gaarka u tababaran ee booliiska ka tirsan, waxaana dhammaantood ay ahaayeen kuwo howlgalkan isku garabsiinayay sidii guulo waaweyn looga keeni lahaa loona tegi lahaa bartilmaameedyada iyo goobaha argagixisada Al-Shabaab ay ku dhuumaaleysanayaan. Horjoogayaashooda si gaar ah ayuu bartilmaameedku yahay, waana arrinta ugu weyn iyo tallaabada ay qaadayaan xilligan geesiyaasha ciidanka deegaanka ee macawiisleyda iyo sidoo kale geesiyaasha ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya qeybahooda kala duwan. Haba ugu badnaadaane ciidanka xoogga dalka oo howlgalkan kaalin weyn ka qaadanaya, iyagoo garabka helaya ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo dhanka xogaha, xuuraanka iyo sidoo kale howlgallada tooska ahba qayb ka ah. In la helo xogaha horjoogayaasha kooxda, meelaha ay ku sugan yihiin, xuuraankooda iyo sidoo kale in la fuliyo duqeymo waaweyn oo kooxda lagu naafeynayo waa tallaabo guul taariikhi ah iyo sidoo kale Mid hambalyo iyo sidoo kaleba u ah guul meel uga qormi doonta ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee geesiyaasha ah. Xaq u dirirku waxay isugu jiraan noocyo kala duwan, waxaase ay joogaan jiidda hore ee dagaalka iyaga oo beegsanaya argagixisada ku dhumaaleysanaysa goobahaasi. Muddooyinkii ugu dambeeyey howlgallada socday ayaa ahaa kuwo aada u xooganaa, waxaana wararka ka imaanaya hadda Sabiid iyo Caanoole ay sheegayaan in kooxda lagu jebiya halkaasi oo ay ku wajaheen dagaal culus oo qaatay 2 maalin, sidoo kalena diyaaradaha dagaalka ay jab ba'an kooxda halkaasi ay ku gaarsiiyeen. Jabka gaaray argagixisada waa mid taariikhda ugu qoran oo aysan hilmaami doonin, waana mid ay ka sheekeyn doonaan iyada oo ay ku dhacday halkaasi taariikh aysan fileynin. Argagixisadu waxa ay keliya sugayeen ama ay ka cabsanayeenba weerar dhanka dhulka uga imaan kara, balse cirka ayaa looga soo daatay, waxaana diyaaradahan dagaalka ee qumaatiga u kaca ay fuliyeen weerarkan qorsheysnaa iyo dagaalkan tooska ah ee ka socday Sabiid iyo Caanoole. In mar kale kooxda lagu jebiyo weerar dhanka cirka ah, la helo diyaarado Soomaaliya ay u madax bannaan tahay, ay wadaan saraakiil Soomaali ah oo loo tababaray loona diyaariyey, iyaga oo xilli kasta howlgalka ka qayb noqon kara ama ka qayb qaadan kara, waa guul taariikhi ah. Muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada dowladda iyo ciidanka xaqudirirka deegaanka ayaa la dhibanaa inay helaan marka ay u baahdaan diyaaradaha dagaalka, iyada oo xilliyada qaar oo ciidanku ay la kulmaan dagaal toosa oo qorsheysan oo kooxdu ay kusoo qaada ama weerar qaraxyo ku bilowda. Ciidamada dowladdana caqabada halkaasi mararka qaarkood ay kala kulmaan ayaa haddana hadda waxay u muuqataa mid si gaar ah dowladda federaalk Soomaaliya uga kaaftoontay xilligan in ay sugto diyaarado safaarado shisheeye laga dalbayo soo kicintooda, waxaana markan loo diyaariyey dhalinyaro Soomaaliyeed oo dhanka diyaaradaha cirka duulistooda loo tababaray loona diyaariyey. Ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gudanaya waajibaadkooda qaran, iyaga oo howlgalka ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab qayb ka qaadanaya. In mar kale la arko kadib barisamaadka iyo dowladdii Siyaad Barre ama dowladdii Jaalle Maxamed Siyaad Barre kadib, ciidamo cirka ah oo dowladda Soomaaliya ka taageeraya dhanka diyaaradaha, iyo in xilli kasta la heli karo saraakiil Soomaaliyeed oo diyaaradaha kicin kara, duqeymo geysan kara, sidoo kalena sameyn kara sirdoon iyo xog raadin marka la eego ama basaasida, duubista muuqaalada goobaha kooxdu ay ku badan yihiin, helista xogaha meelaha ay joogaan iyo beegsiga horjoogayaashooda. Waa shaqo aada u culus, balse ay xil iska saareen dhalinyaro Soomaaliyeed oo loo soo tababaray sidii ay dalkooda u difaaci lahaayeen, argagixisadana ay uga xoreyn lahaayeen. Diyaaradaha qumaatiga u kacaya Turkiga Soomaaliya uu ku wareejiyey ayaana howlgalkoodii ugu horreeyay ka qayb qaatay, iyada oo maanta lagu arkay jiidda hore ee dagaalka Sabiid iyo Caanoole. Diyaaradaha ayaana ka kacay xarunta wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, iyadoo la arkayay goobo kale oo ay ka mid tahay xarunta Turkisom oo ay ciidamada Turkida iyo saraakiishaba ku sugan yihiin, oo iyana diyaaradahaasi ay sidoo kale ku degteen oo markaasi laga bixiyey amarkii ugu dambeeyey ee lagu weerarayo Sabiib iyo Caanoole, diyaaradaha dagaalkana duqeymaha ay qeyb uga noqonayeen. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaana markan farxad weyn ku dareemaya in ciidanka xoogga dalka ay heleen kana kaaftoomeen dhanka shisheeyaha inay ka sugaan diyaarado dagaal oo loo soo kiciyo iyo sidoo kale taageero dhankaasi la xiriirta, iyo in saraakiil Soomaaliyeed oo xilli kasta diyaaradaha dagaalka hagi kara in la helo waa guul weyn oo taariikhi ah. Xog walba kusoo kororta wararkan la xiriira diyaaradaha dagaalka ee duqeymaha geystay, akhbaaraadka kale wararkeena iyo barnaamijyada xiga halkan aynu kusoo baahinayna ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.